Iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee Jaabir hortiisa iyo weliba gudaha koofeerka Nimca Fadxi, Huda Amuun iyo waxaa isla socday ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawe iyo wiil kale. Afar bay halkaasi ahaayeen. Dhanka kalena waxay ahaayeen oo isla socday Fadxi iyo ninka la yidhaha Xaafid iyo Diini iyo ninka la yidhaahdo ina Ciise Foore Daa-uud. Waxaa dhacday marka Fadxi waxaa timaha ka hagaajisatay Huda Amuun oo markaa u socotay Mareero. Waa xilliyadii hore dagaalkan marka xalay dhacaya. Fadxi warmoog bay ahayd, wiilasha tanna warmoog bay ahaayeen, Diini iyo Xaafid iyo wiilka la socday ee Daa-uud. Huda Amuun iyo ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawo iyona warmoog bay ahaayeen. Meesha waa lagu kulmay. Marka siday ku yimaadeen Xaafid iyo Diini koofeerka gabdhaha? Ninka la yidhaahdo Xaafid iyo waxa is yaqaanay Nimco. Xaafid baa markaa intuu yimid koofeerkii ku yidhi, "Nimco, banaankan kuu taaganahay, soo baxa." Labadoodaa is yaqaanay. Diini iyo ninka qofta la yidhaahdo Fadxi ismaysan aqoon. Kadibna waxaa dhacday way israaceen. Waxaa la damcay in la fadhiisto Bunhouse iyo meelaha Boose ku yaala. Jam bay noqotay. Way iska soo celiyeen gabadhii. Waxay rabeen iyaguna inay iska baxaan, gabadhuna ay meesheeda iska gasho. Kadibna wiilashu waxay dhaheen, dee meeshaada meel weyne Fadxi markaa daarad weyn bay leedahay iyo ganjeel weyn, haddaan halkaa iska fadhiisano, iskaga caweyno, iska laydhsano, soo gala bay tiri. Halkii baa la iska fadhiistay iyadoo sidii la isaga sheekaysanayo. Huda Amuun oo rabta timihii loo hagaajiyey in loo furfuro, dib loogu furfuro, oo beri safar weeye camal maantay baxaysa, Garowe u socotay Laascaanood soo dhaweyntii, albaaka ha kasoo gasho. Wiilakii bannaankay kaga hadheen. Markay aragtay Xaafid iyo ninkanoo daaradda fadhiya Diini, waxay u yeeratay ina Barkhad Cali Saalax. Cusmaan bay u yeeratay. Cusmaan wuu soo galay, Huda Amuun buu soo raacay. Huda Amuun waxay soo kor istaagtay, intay tooshka furatay, waxay soo kor istaagtay ninka la yidhaahdo Diini. Waxay ku tiri intay is ifisay, "Ifiiri, habartiidaad lahayd diintay caysa, waatan wejigayga habar makaaga muuqata, waan kaa laandheeraynayaabay ku tiri. Markaa waxaa saaran baaskoolad baa saaran. Yaa baaskoolada ku haya? Cusmaan. Ninkaani waa fiiriyey baaskoolad wiilkii la socday ee Daa-uud ayuu wuxuu damcay inuu kala soo baxo. Daa-uud baa yidhi, "Ukaada horta," baaskoolada ka celiyey. Kadibna arrintii markay sidaa ku qaboobi gaadhay, waxaa wacay ninka la Xaafid baa wuxuu wacay dhowr jeer, Snaab ka wacay Fatxi. Hadduu dhowr jeer ka wacay, adigu buuqii iyo qayladii baa isqabsaday. Waa soo baxday Fadxi. "Maxaa dhacay?" bay tiri. Halkiibaa marka waxaa xanaaqay ninka oo caytamay Diini oo yidhi, "Sidee aniga uu baaskoolada igu qaban karaa? Gabadha gartay oo gacanba uma qaadi karo oo ay kor taagan tahay, waxba kuma samaynaye, suu anay baaskoolada igu istaagi karaa?" Adigu wixii waa la kala dhex galay, waa la kaxeeyey Huda Amuun iyo baxa baa la yidhi ordaya. Way soo tageen, waxay soo ag istaageen hoteelkoodii. Marka Jaabirna ciidamaa saa ka ah oo ilaalisa. Kadibna nimankaani oo soo baxay oo gaadhigoodii wata ayaa intuu soo istaagay Diini buu caytamay, wiilashii la caytamay. Ninka layaa Kagaawa oo warmooga oo markii hore wax halkaa kasoo dhacaan war ka haynin baa hoh soo yiri oo bahal feedha daaqadii uga geliyey. Ninkii la socday oo baaskoolada markii hore ka celcelinayay intuu daaqada kasoo degay buu cabaystay, buu halkaa madaxa ah u mariyey ninkii la oranayay Kagaawe. Ninkii Cusmaan ahaa ee baaskoolada markii hore sitay intuu u cabeeyey buu yidhi, "Hoo, adiguna u jawaab celi." Qacqacdii labaad ila meesha xabadaa ka dhacaya, xabadna way dhacday. Nimankii hoteelka intay xabadihii wada cabaysteen bay ooda ka qaadeen. Xalayto halkaa waan la isku laynoo lagu dhiman. Yaa ka mas-uulahaa nimankaa meesha ku dhiman lahaa? Dagaalkii halkaa kuma dhammaane. Nimankani markay xabadihii iyo wixii la furay ay dhaqaaqeen, waxay soo kaxaysteen nin la yidhaahdo Idris Cusmaan Salaad. Idriis markuu dhexda marayay buu ku yidhi, "Warheedha, yaa loo socdaa? Yaa idin soo weeraray?" Markaas Hudo iyo niman markaasuu gaadhigii kala jeeday yidhi, "Anigu Hudo uma socdo." Wuxuu Idris Cusmaan Salaad gartay ee uu garan waayey ina Ciise Foore iyo ina Cusmaan Barkhad Cali Saalax waa laba ninoo dishiisha ah, midka Hudo la socdaa iyo midka la socdaa Diini. Miyay kala garan waayeen waxa kan dhexdhexaadiya? Gabadhanna waa walaashood, wiilkanna waa walaalkii. Haddii wiilku uu halkaa intuu soo fadhiisto yidhi habartan diinta cayd uu soo fargashtay, warde maxaa kuu geeyey gabadha in adeertaa? Miyay kala dhexgeli kari waaye? Waa kuwan midna xabadda kan kale u ridayay, midna xabadda ku qabanaya, midna kan kale xabadda ku difaacaya. Halkaa hadday wax wiilashaa ku gaari lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Uu kanina xabadi gaari lahaa, nimanka hoteelkana xabada furi lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Walaa hadhowdii soo iyagana tiirka lama geeyeen? Kuwii wax dilay soo iyagana tiirka lama geeyeen? Horta dadku macaano dhacay bay cabbaan.
Walaalayaal, Huda Amuun miyiikay qabtaa?
Qofkaas miyuuku qabaa baa maqlaa, laakiin mayiikada runtaa Huda Amuun baa qabtaa. Naayaahe, 24-ka saac nin bay dusha ka saaranta. Naa nin haddaadan dusha ka saarnayn ma fariisan kartid meel miya? Nimanka ma u kacsataa walaal? Wiilasha yararkaa iyo ciyaartooyda ahaabaa maantana kaa baxsan waaye. Dharbaaxadaad waa qabtaa, hebel baan waxu diray. Naayaahe, magaalada naga fadareen, bilaa dhaqan baa taaye, tubrad baa taa walaa macan. Magaalada waa in lagaa tarxiilaa. Tarxiilka haddeer ku timi, tarxiilkiisa waa in magaalada lagaaga saaraa. Maxay tahay dhaqanxumadaana magaalada kula wareegaysa iyo nimana kan bilaa dhaqanka iyo boodhikaarada ah oo bilaa anshaxa iyo jilicsantaayoo ma yaa maxay yihiin waxani? War waxan xaggee ka yimaadeen walaa? Magaalada meeshii aad ka timaadeen baa laynagu celinayaa. Magaalada dayn dhaqanxumada nagala fariisa nayaa.
Uu ka saarsa wiilka uu kula dhegay. Cismaan Barqad baa kuuri isii bahashaa wadatid. Inta markay maraysa labadii wiil waxay dhaheen, war maanaga ruma adigoo Huda la socda iyo anigoo wiilashan wadaba maanta isdilna bay dhaheen, anagoo ilma adeera anigoo nagu kala kaxay meesha.
Hibay soo dhowow dumaash.
Intii hadday dhaheen kadib waxaa dhacday Cismaan waa isoo kaxeeyey. Hodheelkayga iyo meeshay degan yihiinna dee waxaa isku jirnaa 10 tallaabo. Gaarigaan saa usoo jiidanay, hodheelka iridkiisa soo istaagnay. Aan hodheelka ka degayba, ayagana gaarigay soo koreen. Hodheelkayga iridkiisa markuu marayay, hodheelkayga iridkiisa waxaa taagan markaa ninkan lifeka saaran, kagaabaa taagan oo hodheelka ka soo baxay asagana. Kagaaba marka asagoo waxba ma ogeyn hodheelku kasoo baxay. Annagana halkee ka nimaanay? Burukiyeerka ay ag fadhiyeenoo gabadha ay gurigooda ag fadhiyeen iyo gurigooda isku dhegan baa ka nimi. Fiiriya, hadalka dhegeyso. Cunugan almost wuxuu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu faanaynin. Gaariga markuu arkay, mataqaanaa toole wiilka inuu soo degay oo meeshii mataqaan, annagana dee hodheelkeena askar baa ilaalinaysa hore fadhida, ma fahanta? Uu askartii wixii arkay buu qayliye, caytamay. Markuu caytamay, kagaaba meesha wuu taagnaa bahal dharbaaxa iyo feer.
Askartu waa staafkii adiga ku ilaalinay, waa staafka adiga ku ilaalinay, staafkaagii.
Walaalkay weeye. Dharbaaxa iyo feer buu iskugu daray midkii oo meesha gaariga saaran, gaarigii shukaantiisi saa u haysta. Xariifkan dharbaaxa iyo feer ma la iskugu daray? Yaana war kugu daalinine, kii kaleetoo dishiishaha yarkii la socday isagaa baskoolada goongaraystay. Askartii taagnayd hodheelka baa soo wadaya, coqoryahooda lasoo wada baxay, waayo wiilka hodheelku degaya soo maaha. Way baxeen, ayagoona bixinba waxay wacdeenba wiilkaa kala tagna anaga yaraanteena, Idriis bay wacdeen. Idriis oo ordaya baa hodheelka yimaadeen. Ma oga inaa anigu dagaalka ku jiro, meesha anigu ku jiro.
War ma qabtu ahaa?
War ma ogu ahaa ani sida la iigu sheegay, laakiin asaga suu ku cararayay niman baa isdagaalnay, magacayga muuse sheegin baa maqlay cunugan, ma fahantay?
Waa kahonaa biyaaraheeyo caadiye
Isagoo cararayay. Sidaa markuu usoo istaagay dee bahgareen baa lisleeyahay. Warkaa kuu warameen ninka wiilkaas Idriis iyo kan cunugan afka dheer la bahgareen bas anoo bahgareen, anoo bah boosaya. Qabiil laga yaqaano, qabiil boose lagama yaqaano. Oyadaa nacalaa ku yaalla. Cunugii saa markuu gaarigiisa usoo istaagsaday buu yiraahday, yaa istagaasheen? Hudiya Xisaan bar Cismaan iyo Hudo. Markuu maqlay gaarigiisa waa kala fariistay, afku wuxuu saaray meesha ku yimaada.
Kee gaariga kala fariisanaya, cararaya waa Diini.
Wiilkii Idriis, wiilkaa ku dhahay yaraanteena waa kala tagnaa ku dhahayay, gaarigiisa waa kala fariistay.
Ex-kaagii hore.
Ekiskay gaarigii wuu kala fariistay, waa cararay, waa baxay.
Waana ninkay u wacdeen, waana ninkay gurmadka ugu wacdeen.
Haa. Cismaan Barqad dhalinyar kaloo dishiishaabaa u timaaday. Meeshii hadda waxay maraysaa dishiisha dudishiisha ya sababto ah, aniga wiilasha ila socda, wiilka ila socda, wiilkaas ah, ayagana wiilka wada wiilkaas eed, ma fahantay xaaladii? Marka haddeer horta waxay maraysaa walaashay, aniga walaashay sarkaalada gabadha ah, walaashay wiilasha waxay la soo hadashay hodheelka huda kama bixi kartay tire, waayo xilligan kadib waxa xabadaha haddii laysku soo qaato, walaashayna qoryo wadataa, laysku soo qaato, waxaa laleeyahay dee dad cabsan baa isdilay, ma ogti?
Horta ma bigogoysay si fiican ma iga garaacday Diini?
Waqtigan bay War cunuga wallaahi waa Bilaahi hooyaday Allah iga qaado.
Ma meeqa dharbaaxaa ku maqan?
Meeshana rag waa joogaan reer Boosaasooda oo aanan garanayno, weji garanayn, inay maanta soo hadlaan waa jeclaan la. Cabdixaafid waa wiil marti ii ah, asagoo hadda ka hor qolkaaga dhexdiisa hadal yaroo qaldan igu yidhahday baana caawa sa intaa u eega ka dhaqaaqay. Laakiin
Shaydaamad, shaydaamad.
Diini afdheerinimadiisa caawa baa ku iri, diini afdheerinimadiisa caawa xiniyaa boosa ugu sheegta niyow anoo naag Ilaahay baa ku Intaas afkaa waa garaaca niyow.
Waaba gaagiistarad Horta walaalay reer Kismaayoodku waa la yaabay. Reer Kismaayoodku Reer Kismaayoodku waxay la afdhaadheer yihiin showqaniyo unba yaqaanaan legdin iyo sabaaxad iyo qoorsagaaraba ma garanayaan.
Ilaahay baan ku dhaartay caawa tii ku dhacday, tii ku dhacday caawa intuu nool yahay wuu ka sheekaynaya in your life. Haddana af cod dheer halkaa waxaa ka leeyahay Jabrow, gabar baa soo dirsatay, waa qaawiyey oo cawradeedii baa TikTok keenay, oo gabdho kaloo ilmo adeerada ayaa ii keentay, oo meel xun bay naga kala gaartay, oo cunugaana ii kaa soo raacay oo waa garaacay caawa.
Ilaahay iyo diinta baan ku yiri, intaa waa dadka iskaa hor adiga anoo kuu socda, adiga iskay hordhigay, laakiin waxaa kuu sheegayaa checkpointiyadaadi waa soo jeexay, adaa ii haray. Adigana wallaahi bilaahi tallaahi gus dhereerayaa fitada kaa gelinaya. Hadda cod dheer kugu leeyaa niyo gus dhereeraya oo sidiisii ah.
Oo maxaa isaga haya? Muxuu rabaa? Maxay rabtaa yarta Jubbaland?
Aniga jabra intaasoo dhan anoo jabra u socda, soo dadkaanoo dhan checkpointi maysan ahayn, ismaysa kay hordhiginin.
Maxay rabtaa?
Midaa qaawiye iyo midaa dharbaaxa iyo midaa kufsada soo kama dhigin, asagaa usoo socdaa, gus dhereerayaana fitada ka gelinaya niyo.
Allahu akbar, Kismaayo jooga.
Allah hooyadaa ku ninkaana hadlaya live-ka saaran oo caawa lagu dhiiqaysto.
Agtaa ma soo mari Warka gaawo Adiguna sii daa bal.